Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh. Kusoo dhawo channelkayga Malika Qurux. Xagana filimka ayuu nooga bilaamayaa. Meesha xarunta booliiska waaye, interview ayaa la marayaa. Xaggaasna waxaan arkaynaa inuu acteerkeena kaniifka joogo, Namo ayaa la dhahaa. So Namo wuxuu ka cabsoonayaa interviewdeen, ka naxnaxayaa inuu aabihii waxyaabo lagu ogaado amba familkiisa waxyaabihii horeetay ahaayeen markuu yaraa. So waxyaabahaas oo dhan wuu ka baqayaa. Xaggaasna waxaan arkaynaa inay soo galo qolkii interviewda. Kadib acteeradeedii Nawa iyadana waxaan arkaynaa inay meesha interviewda maraysa, balse xagga filimaada iyadoo ay maraysa meeshii baroor qaadanaysa iyo ooyitaan iyo kaale aragba. Kadib waxaan arkaynaa inay ka leeyihiin, yacni matalaadaada aad u fiican tahay, balse waxaan rabnaa gabadh yacni xoog u matasho. So xaggana waxaan arkaynaa inay sida CV-giisii la qaaday, sida maaragtay loo eego, kadibna su'aalo looga weydiiyo. Xagga waxa uu askar ayuu rabaa inuu noqdo, askari security, waxyaalo badan bay noqon kartaa. Xaggana ismacnaa baa laga leeyahay in yar maxaa tahay, yacni nin wax caba muyaa, nin daraanka caba ma tahay, waxyaalo badan laga weydiinayaa. Horta ani asxaabahay ka sugina sida asxaabta kaleeta youtuberada inaan sidooda u hadlo, aniga kama ihi, ani anaa ah, shakhsiyadeeda waa saas. Talabaad hani sheegay acteeradeeda Nawa iyadana waxaan arkaynaa in filmaada ay sameynayso, balse loo dhiibo door aad u murugo leh, yacni gabar yar oo hooyadeed iyo aabaheed ay ka dhintay iyadoo yar matal baa laga yiri. So waxaan arkaynaa inay kelmadan ay aad u dhaawacday xaggeyga, maadaama hooyadeed iyo aabaheed markay yareed ay dhinteen. So saameyn aad u weyn ayay ku yeelatay, yacni interviewda laga iri waxay. Markaasna waxaa laga leeyahay "Stop talking", aamus baa laga yiri, "Stop, ne parle pas." Horta saxaabay Faransiiska ma taqaaniin, bal dad asxaab oo Faransiiska ku hadla ma jiraan? Horta English waa hubaa badanaa, waa iska wala naqaanaa. Ha ka baxnaa afeerada Faransiiska. Kadib waxaan arkaynaa in interviewga loo soo laamay ninka uuna xasuusanayo markuu yaraa ay aabihii wuxuu sameeyey. So waxaan ogaanaynaa aabihii wuxuu sameeyey inuu gabadha acteerada Nawo ay aabaheed iyo hooyadeed u dilay, uu ninkana soo orday suu u badbaadiyey, balse uu caawin kari waayey. Kadibna askarkii u dalbay, askarkiina saacadda bay yimaadeen, balse uu ka calaacalsanayo inuu aabihii gabadhii ugu dhaweyd uu jeclaa aabaheed iyo hooyadeed u rabixiyey, welina gacantiisa ugu rabixiyey. So waxaan arkaynaa inuu xasuusihii ku dhex jiro uuna kasoo laamay. Su-aalaha markay weydiiyeen aabahii iyo hooyada, bar ka waran dee laga yiri xaaladooda, bal nooga sheekee. So waxaan ogaanaynaa inuu xaaladiisa beri horeeta, yani hooyadii aabihii beri hore ay rabaxeen. Horta hooyadii caadi iyo u rabaxday isaga, yacni 16 sano ka hor, aabihiina shirka ayuu joogaa. Gabadhan waxaan arkaynaa maadaamay saameyn ku yeelatay su-aashii la weydiiyey uu ninkan uu ka daba yimid, uuna ka yiri aad u fiican tahay sida hooyada, ani hooyada ayaa la shaqayn jiray. Marka hooyadeed waxay ahaan jirtay islaan yaroo maaragtay filmada samayn jirtay, acteerad ayay ahaanaysa qurux badan, maasha Allah, markay yareed. So wuxuu ka yiri aad u fiican tahay, yacni waan ku arkay waana ku gartay. Waxay ahayd hooyada acteerad aad u weyn oo fiican oo khatarada, ilmo ayaa kasoo daadatayba. Kadibna waxay ka leedahay garaal noqo, waan ka xumahay, balse ani maadaama dramatic aan nahay, yacni nolosheeda drama ay taho, waxaa laga yaabaa inaan waxaana matali karo fudeed bay tahay xaggayga, xitaa ooyinta isla markaa rabo ay ka timaadaa. Inta badan hooyada baan u eegahay runta isku egnani hooyada Kooriyaanka kule isku wala eegyahay hooyadeedu ma. Kadib ninka waxaan arkaynaa inuu uu kasoo baxay interviewdii, uuna kaniifka imiday in yar si uu isku dejiyo. Kadibna wuxuu maqlay asxaabtii oo xamanaysa, oona aabihii iyo aramihii iyo ka wada sheekeysanaya meelahaas oo asxaabta u dhaweydba. Kadibna wuxuu ka leeyahay aabahay qof xun buu ahaa oo dhaawac geystay, oo dad aad u fara badan dhaawac u geystay. Xitaa wuxuu ka yiri dad ani aad igu dhow oo aan jeclaa ayuu dhaawac u geeyay, kamana calaacalayna waxaas. Kadibna waxaan arkaynaa inuu aabihii maalintii la xiray uu xasuusanaya, xitaa dadka kaamiradaha watoo dhan ay raadinayaan odagan daba taqaanaa saa wax walba loo qadqaado. Kadibna waxaan arkaynaa anigu yacni ma rabo in aan ku noolaado murugada aabahay, balse waxaan rabaa in hore aan uga tallaabsado, balse mar walba asxaab sidiinoo kaleeta ayaa mar walba aad ii dhaawaca. Xagana waxaan arkaynaa inay ka leeyihiin, yani aad u dhibayaan hadallada ka leeyihiin wada dhaawacayo, balse markasta ay moodaan inuu maaragta qof isla weynina fantaar uu yahay, maadaama uu aaminsan yahay uuna jeclayn dadka kale inuu dhaawaco amba hadal ku dhaawaco.
Maasha Allah, kan oo kaleeta farax maaha. So waxaan arkaynaa Namo inuu yimid meesha tareenka, tika yarna uu soo goostay suu tareenka u raaco, balse teeleega ayuuba ka arkayaa, yacni meelaha dowladihii waxaas, balse isaga wax dowladda maba arkaye. Gabadha ayuuba ka dhex sawiranayaa teeliga dhanba, gabadha agteerada ahayd oo weynaatay, isma arag weynaashay. Kulley wuxuu ku qiyaastay un maadaama hooyadeed u ekeed, hooyadeed unbuu ku qiyaastay. So ana waxaan oran lahaa maadaama filmada hooyadeed ay isku ekaayeen inay filmaanta qaar u daawanayo. Calaa kulli ha ka tallaabsano. Waxaan arkaynaa inuu aad uga sii maqnaadayba inatii uu aad uga sii fogooday, u daawo xasuustii wixii oo dhan. Haddaba xaggan ayaa nooga bilaabmaya filimka Come and Hug Me. So waxaan arkaynaa filimka inuu ka bilaamayo ninkan markay yaraayeen Nawa hooyadii oo maqaaxi yar leh oona meelaha yar cunto ku iibsanaysa. Kadibna waxaa soo maraya gaari aad u qurux badan oo aad u weyn. Kadib markay saa uga daba tagtay, isha lasii leexda, waxaan arkaynaa in gaarigu dib usoo laamay oo gabadha yar agteerada ay tahay Namo, Namo ay tahay, Namo agteerku hayo waxaan wax magacaasha caynkan. Kadib waxaa kasoo dejisa hooyada, way ka oranaysaa hooyadeedu, way ka yaabsa islaanta hooyadeeda China oo yar oo qurux badan. Iyada markay aragtay xaaladeedii say in ilaa da'da weydiinaysa, da'dana waa isku midba. Islaantan way yaaban tahay. Isla markiiba maseer baa cagaha kasoo galay ilaa madaxa casaado, madaxu u kacay. Xaggaana la arkay inay aada u jaaluusistay, yacni qayra maseer uu qabtay, maadaama dhar qurux badan, lacag leey yar qurux badan, maasha Allah, gaari aada u qurux badan, family yar oo qurux badan. Waxaa ogaanaynaa xaggana inay familka ay guurayeen, so markaana ay soo mareen, balse inankii uu joogo meesha, inankii asxaabta ahaayeen Namo markay yaraayeen, gabadha waa gabadha yaraayeen, waa hooyada iyo walaalkeed iyo aabaheed. So aad u murugaysantahay maadaama isaga ay arag ayna guurayso. So waxaan arkaynaa dhexda marka ay sii socoto inay ay la kulmayso Namo iyo walaashiis yarad oo iskoolka uu kasoo kaxeeyey. Ee kaleda maanta hooyo ayaan sawiray iyo adiga iyo aniga, balse aaba ma xasuustay ka tiray, sababtaas ma sawirin, xitaa ma imaginaysan kara, yacni saan u sawiro. Ee may caawin kartaa oo kale, adiga iga caawi aabbo suuhaa iga sheekeey mafahantay. Hooyo markaa weydiiyey igama sheekeyso, waxbana igama sheegto. Kadib waxaan arkaynaa inuu gaarigii soo maro quruxda badnaa ee gabadhan ka oranaysa jooji wanaa mooye. Marka loo joojiyana ee saa isku eegayaan sida Hindiga aflaanta, iyadoo kusoo boodaysa ula hadasha, balse way awoodi weydaysaa maadaama ay guurayso. Isagana indhihii jaceylku saa ugu yar eeganaya, iyadana indhihii jaceylka ku eegaysa, maasha Allah. Kadibna eyga madaxweynaha kasoo baxay meesha, inaa jeceyl xaasid mala waaye. Xaggaana uu ka qasayaa weligii waxaa jeceyl saddexeeye ma waayo, waa ka cawaale aadama ku hees. Kadibna iyaga wax kelmada isdhihin ayaa kala soconaya. Xaggaasna waxaan arkay inuu ka murugeysanayo, walaashii yarna ay kale haa eygu qurux badan u fiican yahay, laakiin waa halis, waan ka cabsoonaa, waan ka baqaa. Asxaabi, waxaan rajeynaya inaad subscribe ii saartiin, comment ka soo bixisiin, like ka soo bixisiin. Like meel dheer ayuuna geynaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inay dhiirigelisiin ana gabar walaashiina ay. Horta maxay dhiirigelin laadihiin? Anuu fahmi waaya asxaabi, waa maxay Soomaalida xaasidnimo inta la kumaan ogeynay? Anigoo haweeney ku aad xaasid ahayn oo dad fiican tihiin. Soomaalida waxaa waye dadka adduunka u fiican. Waxaan rajeynayaa inaa maaragta kor ii qaadin oo yar laba saddex subscribe, afar, maxaa afar ilaa kun bay gaarsiiya, waan iska ciyaarayay. Merci beaucoup, waa ku mahadsantahay intaasna. So waxaan rajeynaya inay wada fiican tihiin. Kadib waxaan arkaynaa islaanta yareed iyo islaan yaroo kale oo saaxiibadeeda oo ka sheekeysanaya lacaglooyinkii iyo say lacagtoodii iyo dadka lacaglooyinka iyo labisaadooda iyo say u dhaqmaan iyo xafladahooda badan iyo maalmahooda. Iyaga waxay leeyihiin maalin kasta waxay ku qaataan xaflad iyo qurux lacag, balse anaga xafladeena dhanba waxaa waaye weelal dhaqitaan, mayritaan, maqaaxi, cunto karis, waxaas oo dhan. Islaanta yarna waxay leedahay ani aad ayaan ugu farxaa oo mar ari markaa shaqada qabto farxadeeda weyn ayaa dareemaa. Kadib waxay imanaysaa customerkeeda oo mid oo cunto dalbaday. Kadibna cuntadii ayna ool meesha. Inanka yara la hadlaysa, war maxay qabanaysaa ka leedahay, oo cuntadii aan kuu diray xagee ku maqnayd, maxaa ka haysaa, maxaa ka haysaa meelahan, orod cuntadii ii doon. Bal arasaan buu usoo madaxweyne meelahan ani ii taagnaan oo orod soco xaafadii aad, gabadha yareedna cuntada u kari oo naala yar meelaha u waxee, aqalkiina aad ay ka leedahay. Kolleyba faa'iido ani iguma haysiiye. Bal arag adduunka ciyaalka baan ka yaabanahay, bini-aadanna saasay u dhaqmayaan, wiilkana saan u dhaqmaya. Ala adduuna adduuna Allah shiiniya waa maxay calaacalkooda.
Calaacal badan ay leeyihiin. Xaggana waxaan arkaynaa ciyaal yaroo foodeynaya laba gabdhood, balse nasiib wanaag baska ay ka hor raacayaan, xaggaasna ay ku qaylayaan. Waa ciyaalka xaafadaha jaarka. So waxaan arkaynaa inankan inuu yahay khaayinka u weyn, wejigiisaba ka arag. So wuxuu imanayaa odaygan buu u imanaya oo doon sheereysna. Waxaan arkaynaa inuu alaab meelaha ku sida boorasada, balse ninkan indhaha saa ula sii raacay, uuna ka leeyahana oo aabihi waaye, wuxuu ka leeyahay oo cunto ku cun inta yar. Xitaa asxaabtana soo sii asxaabta ayaa ila socday. Wuxuu iskaga dhigay lacag le. Kadibna waxaan arkaynaa inuu gaariga markuu dhaafo inuu gaari kale ka hor imanayo, oday yaraan la jiiri gaaraya. Xaggana waxaa imanaya odaygii, wuxuu imanayaa xaafad si uu hagaajiyo baambada biyaheeda iyo waxaas. Xaggana sharaab ayay islaanta yar u keenaysaa. Kadibna wuxuu yar wareysanayaa xaalkeeda iyo odaygeeda meeshuu joogo. Kadib waxay tiri, odaygayga mar hore uu dhoofay, aniga keliya meeshan kala nafis iyo aamusitaan iyo kaan ku noolahay. Kadib se markuu intaa maqla, wuxuu soo saaranayaa midi yar, indho yar xuna uu ku eegaya meelahaas. Islaanta yar qadhuufta ayay liqaysaa. Kadibna waxaa arkaysaa inay cabsoonayso, ay isku kaadi ceebi tacaal kaadi howsha soo saaray. Kadibna wuxuu jira ma cabsootay? Waxbaa joogo anuu jaftamaya, waxaan rumahaynay. Xaggaasna waxaan arkaynaa inuu iska soo baxaya aqalka, uuna si khaayinimo u eegayo. Waan kuu soo noqon doonaa walla, indhuhu saasay leeyihiin. Kadibna waxaa eeganaa gaarigii ma kaxaysan, balse xaafadaha ayuu sii indha indhaynaya bisuu hadhow toolo meel u soo maro ina gaari weyn hadduu darasa quruf quruf iraado waa la maqlayaaye. Xaggaasna waxa ogaanaya.